Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Casharadeenii taxanaha ee fasalka sideedaad ee maadada Soomaaliga baan rabnaa inaynu halkeeni kasii wadanno. Maanta casharka inoo ku qoran meesha wuxuu noqonayaa cutubka labaad, casharkiisii afraad baynu ka maraynaa oo maanta ka qaadanaynaa. Waxaana kaga hadlaynaa waxtarka ay dhirtu inoo leedahay baynu kaga hadlaynaa. Guud ahaan intaynaan u gudagelin casharkeenna, waxaan rabaa inaan bulshadeenna waxa weye dila ku run yahay casharada aakhire ee dhegaysata oo ka falcelisa aan u sheego casharada aan duubayno oo meeshaan ku jiraayo waa cashar fasalka sideedaadka uu leeyahay. Fasalka sideedaadkaana waxaa loo raacayaa muqararkiisii, fasalka fourka sidoo kale muqararkiisa la raacaya. Markaan ka hadlayno cutubada qaarkood, ma aha inaynu si guud oo waxa weeye afkeennii oo dhan aanu ka hadlayno. Waxa weeye inta muqararka ardayga uga qoran baynu ka hadlaynaa. Saa darteed ma ahan in qofku uu arko in waxa weeye casharada waxa weeye lasoo gaagaabiyo oo sida looga tegay. Ardayga casharkiisa la raacaya, waa in ardayga waxa meesha ugu qoran loo raaco. Waxa weeye ardayguna waxa weeye culays badan aan markaa la saarin. Marka sidaa inaa ula socotid baa muhiim ah. Casharka maanta wuxuu aynu ka hadlaynaa dudooyinkii hore oo waxa weeye dila kuu run yahay Soomaalida ama reer miyiga. Dudo marka waxay noqonaysaa dadku sidiisa waxa weeye qoys buu reerku noqon karaa. Wuxuu kaloo noqon karaa, haddii Ilaahay kuu run yahay, jees meel degan oo kale isaguna waa dhici karaa. Waxa soo hara marka dudo baa iyaduna timaada. Marka dudadu marka waxay noqonaysaa waa dhowr qoys oo meel waxa weeye degay oo ama naq markaa ka wada degay ama si kale waxa weeye biyo iyo baad midkay doonto ha noqotee, marka reer degsiimo isku degsiimo markaa noqday wey. Qoys marka waxaynu ku macnayn karnaa reer marka waxa weeye dila ku run yahay oday iyo xaajiyadiisa iyo ciyaal markaa ay u joogaan dhallinyaro ah, oo laga yaabo xataa barbaarka reerkaasi inuu leeyahay reer leeyahay oo isaguna odayga waxa weeye uu dhisan yahay oo markaa uu la degan yahay. Marka waa qoys, waa wax ka ballaaran yahay markaynu ka hadlayno jees ka hadlayno. Jeesku marka isagu waa oday iyo waxa weeye arigu meel ku haysto iyo xaajiyadiisii iyo awrkii uu raran jiray iyo waxa weye wax saas oo kaleeto oo aan waxa weeye saa u badnayn weye. Marka waa ka yaryahay kaa. Dudadu marka waxay odhanaynaa dhowr qoys oo markaa waxa weeye meel wada degay oo waxa weeye dila ku run yahay badan waa markaa odhanaynaa. Dadku marka waagi hore waxay ahaan jireen dudooyinku saan oo kaleetay dadku ahaan jireen waagi hore biyamaal iyo dhulmaal iyo baajamaal iyo beledmaal. Marka afartaas markay ahaan jireen, waxaan inagu ka hadlaynaa waxa weeye saanay marka noqonayaan. Qolada biyomaalka waa waxa weeye reer badeedka dadka ah oo badda xirfadeeda leh oo badda markaa wax kala soo baxa, dad noocaas jir ay ahaan jireen baa magacaas la odhan jiray. Qaybtaa waxa weye dila ku run yahay ku xigtay oo dhulmaalkuna waxay ahaayeen dad intay dhulka waxa weye dila ku run yahay xirfad u leeyihiin qaabka ah wax loogu beero, isla markaana wixii uga soo go'a marka iyaguna intifaac ka dhigan jiray. Iyo waxa weeye haddii ilaahay kuu run yahay qolada waxa weeye reer miyiga ah oo iyagu xirfadda habtibaaxeedka xoola dhaqatada leh, iyo waxa weeye haddii ilaahay kuu run yahay beledmaal oo ah reer magaalkii. Marka afarta tan baa marka waxa weye dila kuu run yahay dadka loo qaybin jiray marka hore oo ay ahaan jireen afartaas. Marka xirfadaha noocaas leh waxaa marka jiri jiray kuwo kaloo iyagu markaa xirfad kuwa ka midana aan lahayn, isla markaana noolaan jiray. Dadkaas marka waxay ahaayeen dad la oran jiray, waa xilligii hore baynu ka hadlaynaa. Marka waxaa la oran jiray markaa qaraabsato baa la oran jiray, qaraabsato, qaraabsato. Marka kuwa qaraabsatada la yidhaahdaa iyo kuwo kaloo la yidhahda iyaguna gabraarato. Marka xilligaas oo kale markaynu ka hadlayno, kuwan iyagu waxa weeye qaraabsatada la yidhaahdo xoolo ku filan markaa iyagu xoolo ma lahan, laakiin waa dad xirfad u leh in ay dhirta waxa weye dila ku run yahay mirahooda iyo waxa weye dila ku run yahay xabagtooda ku noolaa jiray. Iyo kuwa kan kale oo la yidhahda gabraarato iyaguna la oran jiray, marka iyaguna miraha iyo xabagta dhirtaas waxay iyaguna waa guran jireen, laakiin xeelad waxaa u dheerayd ahayd waxa weye dila ku run yahay in ay waxa weye dila ku run yahay ugaarta oo kale haddii la ku run yahay marka iyaguna ay soo qabsadaan oo dabin u samaystaan ama waxa weeye hab kale ha ku qabtaan, iyaguna ku noolaan jirin. Waa inta marka dadka aan lahaan jirin xoolaha wey. Dadku xoolo ma wada ahaan jirin waagi hore. Waxa weye reer waxa weye dhifa baa laga yaabaa inay xoola markaa ku filan lahaayeen. Marka sidaasay ugu noolaan jireen. Waxaan marka inagu ka hadlaynaa waa dhirta, yacni sidii loogu noolaa baan rabnaa habkeena inaan u ogaano. Dadka noocaas oo dhan marka waxay ku noolaan jireen dhirta, mid xoolihiisa ugu noolaadaan oo cad iyo caana ka hela markaa, iyo mid waxa weye dila ku run yahay xabag iyo miro intuu ka gurto markaa dhibka iyo gaajada iyo dihaalku markaa ay kaga haraan. Waayahay, kuwo kale oo la yidhahda marka iyaguna waxaa jiri jiray arahtag la yidhahdo baa iyaguna jiri jiray arahtag.
Marka arahtag kuwaas ama anfactag, midkaa hadba dhahdo anfactag ama arahtag. Kuwaan marka iyagu kuwa xoola la'aan u geysay markaa xabagta iyo midhaha dhirta ma ahan. Waa dad intay awrtooda rartaan oo isbuucyo maqnaadaan, xabagta iyo dhirta guraan, kadibna waxa weeye midhaha gurtaan, markaa magaalooyinka ama tuulooyinka uu iibgeyn jiray wey. Markaa si markaa ay uga helaan anfac kale oo waxa weeye taa ka duwan bay iyagu waxa weeye u rareen. Marka awrta ay ku rartaan bay leeyihiin, xoolihii bay leeyihiin, laakiin waa ganacsi ahaan bay markaa iyaguna qaab noocaas oo kaleetaa bay u samayn jireen. Marka afartaa meesha ku qoran oo kuu muuqda waxaa barkulan u ahaa. Barkulan marka waxaa la yidhaha meeshii bartilmaameedka oo la isugu imaan jiray dadkoo dhan, barkulan. Marka barkulanka waxaa ahaan jiray reer magaalka, sababtoo ah waxa weeye reer magaalku markay barkulanka u ahaanayaan iyagu markuu saatoo kale ay ahaayeen oo halkan dadkii beeraha ay ku qoran yihiin, halkaana kuwii badda oo kale, dhankaana kuwii waxa weeye dhulka wax uga soo go'i jireen iyaguna ay ku qoran yihiin. Reer magaalku marka halkaasoo kale u noqonaya, sababta waxa weeye ninka kan wixii dhulka uga soo baxa wuxuu keenaya magaalada, ninkan wixii uga soo go'a waxa weeye dila ku ran yahay uu baddiisa ka helo wuxuu keenaya magaalada, kan cadka iyo caanaha iyo subaga iyo xoolaha noolba wuxuu keenaya magaalada. Kadibna muxuu kaga bedelanayaa wixii markaa uu isagu markaa u baahan yahay, dhar hadday noqoto, hadday waxa weeye daawooyin dhib xoolaha oo kaleeta ay noqoto, wixii uu rabo markaa kaga bedelanaya. Kana sidoo kaleeta isaguna. Marka mideeda kale barkulan waxaa kaloo loo yiri iyagu ma guurguuri jirin dadkan magaaladu, dad intay meel ka guuraan meel kale aada ma ahayn. Laakiin ninkaa badda oo kaleeto baddu xilli bay ka xirantaa, kan beeraha oo kaleeto ishaasay ku xiran tahay oo xilliga roobku da'o baa beeraha la beeraa oo riigagan iyo ceelasha tan iyo waxaan la soo saaray ilbaxnimadani ma jirin. Kaa kale oo reer baadiyaha isaguna ama reer miyiga hadba kaa u taqaanaa, isaguna xoolihiisa hadba meeshii baadiya biyo la aadi jiray oo waa guuri jiray. Marka kuwaasi ma ay guuri jirin, iyagu halkoodaasay deganaan jireen. Saasay markaa barkulanimada ku qaateen dadkuna waxa weeye dila kuran yahay ugu imaan jiray meel la isugu yimaadeen. Marka taasi ay ahayd waaya. Marka waxaan ka hadlaynaa casharkeennan dhirta siday dadku ugu xirnaayeen, dhirta cunto ahaan siday ugu xirnaayeen iyo baynu ka hadlaynaa. Waay, dadka marka dhirta waxa weeye dila kure markaynu ka hadlayno, qayb waxaa jirta cunno ahaan loo beero oo beeraha waxa weeye inta la beero markaa dalagga ka soo go'a magaaladana loo iibgeeyo, waxa weeye dadkuna markaa ay nolol maalmeedkooda kala soo baxaan, sida dhirta halkaa ku qoran oo ay ka mid yihiin waxa weeye galleyda iyo haddii la ku ranya digirta, masagada, sinsinta, lowska, saytuunka, cinabka, haddii la ku ran yahay misirta iyo wixii la mid a. Dhirtaasoo kale waxay ahaayeen dhir intay beertaan dadku marka haddii la ku ran yahay ay wax kala soo baxaan, halka geedaha kale qaarkood iyagoo hawdka ku yaalla ay miro yeelan jireen oo midhaha iyo xabagtaasba laga soo guran jiray. Kuwaani kuwo hab waxa weeye xirfad waxa weeye iyagu ay lahayn, marka inta dhulkii mirihii lagu daadiyo, kadibna wixii geedkii soo baxo, kadibna mirihiisa waxa weeye dila ku ran yahay la qaato bay ahaan jireen. Waxa weeye markaa dhirtan waxaa beeri jiray marka haddii la kuu ran yahay waa la beeri jiray, dalaga ka soo baxana marka waa la intifaacsan jiray, magaalooyinka loo iibgeeyo ama waxa weeye dadka kale wax lagaga bedesho ama iyaga laftigooda ku noolaadaan. Qaab noocaas oo kaleeta bay dhirtaa u adeegsan jireen. Waayahay, dhulku marka laga yimaado dadka xoolaha waxa weye dila kuuran dadka beeraha waxa weye beeray marka laga yimaado, waxaa jirtay adiga oo habab kala duwan dhulkii u maraya, ama waxa weeye dila kuu run yahay socoto ah, ama waxa weeye duulaan ah, ama baadidoon ah, xoola kaa lumeen, ama guurmeer ah oo ah saawataga, ama waxa weeye dila kuu run yahay sahan ah, ama safar waxa weeye meel dheer u aaday, ama waxa weeye xoolo raac xoolahaaga la joogta. Intaasba adoo ay waxa weeye saqaafo ah oo waxa weeye dhulkaagaas dul maray oogadiisa, baa laga yaabaa baahi inay kuu timaado ah ama biyo la'aan kugu dhacdo ama cunno la'aan ay kugu dhacdo. Ilaa dhul baad maraysaa oo waxa weeye gurina waa ka soo tagtay, guri kalena ma aad gaarin, meel dhexaa laga yaabaa inay arrimahaas ay kugu yimaadaan. Dhulku marka wuxuu lahaa cunno buu lahaa markaa dadku ay ku baahi beelaan, oo waxa weeye haddii la kuu ron yahay dhirtii midhahaas lahaan jiray oo midhaha laga guran jiray, maxaa miyaga ka mid ahaa? Berdihii, dhafaruurtii, gudda, haddii la kuu ron yahay himirta, gomoshka, darayga, canjeelka, murcanyada, dhaameelka, haddii la kuu ron yahay gobka, hohobta, xamurka, garaska, haddii la kuu ron yahay rooxada, ilgaalka, askaxda, uneexada. Waxaasoo dhan waxay ahayd barwaaqo dhirteennu ay lahayd wey oo waxa weeye aan la soo koobi karin. Marka waxaasaa iska guranaysaa oo cidina kaa iibinay, mirihii oo kala duwan oo waxa weeye kala dhigaalka xataa ku kala duwan, oo qaybtood kugu dhigmi kadho, qaybtood maalintaas aa cuni kadho, qaybtood waxa weeye dhowr maalmood kuu joogi kadho. Marka waxa weeye midhaha geedku saddex qaybood bay noqonayaan: mar inay curdan yihiin oo kale, mar ay gahayr yihiin oo adkaadaan, marna ay markaa bislaadaan oo ay dhuguc noqdaan. Qayb marka aan waxaasoo dhan lagu xirayn oo kaleetaa jirta. Hadda aneexada oo kaleeto iyo ilgeelka iyo markii aad aragto ay soo baxaanin baa goosanaysaa xoogaa markay waxa weye dilaa kuu run yahay biyo yeeshaan oo fiicnaadaan. Iyo rooxaduna waa bislaataa, xilli bay iyadu Laakiin marka adigu calaa kulli xaal cunnada noocaas oo kaleeta ah baa dadka noocaas oo aan kuu soo sheegay ay ka heli jireen waxa weeye dila kuuraya dhulka. Waayahay, dhirtu marka cunnada keliya kuma ay xiran jirin, hababka noocan oo kaleeta oo soo socona waa lagu adeegto. Waxaa jiri jidhay dhir waxa weeye dila kuuraya baarkooda la cuno. Baarkooda, geedka baarkiisaasaa cunaysa ee adoo arigaaga iskala joogto, marooradii ama geelaagii ama waxa weye dila kuuraya xoolahaagii ama lo'dii la jooga oo hawdkii iska dhex maraya ama meel cidla aba maraya baa waxaa dhacaysa in aad waxa weye dhirta aad iska hesho xilliyada barwaaqada mararka qaarkood. Waxa weye marka geedaha baarkooda la cuno waxaa ka mid ahaa geedka la yidhahdo maroorada oo kale, geed dhanaan oo dhirta waxa weye isku marmara weeye. Waxaa soo goosanaysaa baarkiisa sare, xoogaa yaroo dhanaana marka oo biyalaba marka laga helaa. Carab lo-aadkii baa ka mid ah, xamakowgii baa ka mid ah, jinowgii baa ka mid ah oo kaleeto, xoogaa dhanaan dhanaan baa isaga laga raadiya geedkaas caleentiisa oo kaleeto ay soo gurtaaniin. Marka barwaaqada noocaasa baa dhirteenu ay lahayd. Waxaa jirtay dhir marka baridooda la cuno iyaga. Geedkii markuu waxa weye dhulkii ku jiro oo waxa weye dila kuu ron yahay uu soo baxay, qaybtaa intaa baridiisa ah baa marka waxa weye dila ku ron yahay la cunaya. Waxaa marka laga dhiganaya waxa weeye biyo baa laga dhiganaya. Waa haraadan tahay, geed baad waxa weye dila ku qodatay, waxa weeye waxaa kaaga hadhay dhibtii iyo haraadkii baa kaaga hadhay. Dhirta marka baridooda la cuno waxaa ka mid ah dila ku ron yahay geedka la yidhahdo burdadka oo kale, cidiyo weyloodka geedka yidhaahdaan, doobirta, gocosada. Dhirtaasoo dhan waa dhir ay intay waxa weye qotaan markaa hangoolkooda iyo waxa weye usha hadba ama waran ka tiga aadba kay haystaan ay ku qotaan, markaa ay la soo baxaan, isla markaana ay waxa weeye hadba qayb jabsadaaneen oo kale. Sida hadda adigu reer magaal baa tahay, tufaaxa oo kaleeta maaragtay u jabsato, qaabkaasoo kaleeta u jabsanayaan markaa dila kuri biyi markaa ka helayaan, maasha Allah. Halkaa marka watay maraysa waxaa ku xiga dhirta haddii la kuu ron yahay mirahooda la kariyo. Dhirta qaar baa inta miraha laga soo guro waxa weeye dila kuu ron yahay dhib laga mara, oo Soomaalida waa tan ku mahmaadaa dila kuu ron yahay fadhi iyo fuud iyo cibeed la iskuma helo. Dhir marka waxaa jidha intaa geedkii la koro oo mirihii laga soo guro, mirihii haddana dib loo habeeyo oo waxa weye waaga ka bacdi la dheefsado. Dhirtaasoo kale miraheedu waa miro kugu kaydmi kara oo muddo waxa weye kuu joogi kara oo kale. Geedka garaska oo kale taa ka mid a mirihiisa waxaa la yidhahdaa haddii la kuu ron yahay waxa weeye waa miro la kariyo haddii la kuu ron cad yar oo waxa weeye ka sarreeyo xuub ah oo guduudanna waa ay leeyihiin, qolof weyn oo laga tuurana waa leeyihiin, gal kaloo cad oo laga diirana waa leeyihiin, saddex gal meelahaas buu leeyihiin. Marka waxaa ka mid ah yicibkii oo kale, geedkaas geed qodaxla oo kaleeto waxa weeye dee mirihiisa la soo guro oo mirihii waxa weeye la dubo oo haddana waxa weeye la kala saaro, haddii la doono la kariyo oo waxa weeye dhib laga maro wey. Marka laguma helo waxa weeye sahal wax laguma helay mahmahdaas sheegaysa marka la leeyahay fadhi iyo fuud iyo cibaado iskuma helo. Marka dhirtaasoo kaleetana waa dhir iyaduna miraheeda qaabkaas looga faa'iidi jiray. Waxaa ku jirta markaa reer miyigu hawdkaas ay isaga noolaayeen, magaalooyinka inta badan waa ka fogaayeen. Waxaa jiri jidhay dhir baa waxa weeye waxaa lagu dhaqan jiray dharka. Dharka oo kaleeto markuu kaa uskagooba waxa weye dila kuu ranya ama xoogaa istira allele maanta waa u baahan yahay in la dhaqo, uu geed baa baridiisa lala soo baxayaa dila kuu ron yahay, kadibna ama waxa weeye laamihiisa oo kaleeto, kadibna waxa weeye biyihii baa waxa weeye ugu daraysaa, abur buu yeelanayaa, kadibna jeermiskii iyo waxa weye dila kuu ron waxaasu saas maradii iyo waxa weeye xugcadaa kuusoo baxaysa. Marka geedahaas oo kaleeto waxaa ka mid ah gasangasta geedka la yidhahdo oo kale iyo madax buqda iyo dhirtaas oo kale waa dhirta waxa weye dila kuu ron yahay dharka lagu dhaqdo oo waxa weeye aburka samaysa. Markaa waxa weeye dharka aadka saafida iyo quruxda uga dhigta. Waagi hore marka iyagu magaalooyin iyo maadaama aanay joogin, dhirtoodaasay wax walba hee ka heli jireen. Waxaa kugu xigaa haddii la kuu ron yahay dhir ay qubayska oo kaleeto u isticmaalaan ama timaha oo kaleeto loo adeegsado si ay qurux markaa kugu noqdaan, waxa weeye ugana haraanin waxa weye dila kuu ron yahay wasakhda uga hadho. Marka dhirtaas caleenta gobka oo kaleeto iyo haddii la kuu ron yahay dhabankoolisa geedka la yidhaahdo iyo caleenta gamashka iyo dhirtaas oo kaleetana waa dhir caleentooda markaa iyaduna waxa weye dila kuu ron yahay biyihii markii aad ku shubto gacantaada caleentiina haysataa saa isu mariso abur yeelanaysa wey, sida shaambaxayraanta oo kaleeto qaabkaas oo kaleeto ay markaa ay yihiin. Marka waa dhirtaasna waa ay ku qubaysan jireen. Marka waxaa moodaa dadka kane haddii ay ilbaxanimadan iyo waxaaniba aanay imaan, dad noloshoodu sida ay usii jir jirtay wey, oo waxa weeye aan magaalooyin iyo waxaa dila kuu ron yahay waxba kaga xireen oo dhirtoodaas iyo xoolahoodaas bay ku dheganaan jireen. Hadda marka dhaqankii iyo dhirtii iyo wax weye dawaa'idkii iyo wixii o dhan hadda waa laga tegay, dadku waa reer magaaloobin hadda. Waayahay, dhirta marka udug ahaan ay u adeegsan jireen, udugga waxyaalaha carfisooyinka ama barafuunada ama catarada waxaasoo kale dhir ay u adeegsan jireen baa jirtay. Dhirahaas marka iyagana geedahaas maxaa ka mid ahaa? Geedka shadaabka la yidhaahdo. Marka waa geed guryaha la dhigo baa la yidhi oo udug u noqda. Waxaa jirta xabagta, waxa weeye geedka moxorka oo beeyada la yidhaahdo oo guryaha loo shidan jiray oo waxa weye siyaabo badan looga faa'iidaysan jiray, iyaduna waa jirtay.
Waxaa kaloo jirtay, haddii la ku ran yahay, geed xamarka oo kale. Geed xamarku waa geed goortii waxa weye caanaha la lulo, subagii laga soo saaro, subaga lagu sii udgiyo wey isaguna. Marka udugna saasoo kaleeta hadday u baahan yihiin bay dhirta qaarkood uga heli jireen. Dhirta marka haddii la ku ran yahay culayga, waxa weeye weelka caanaha si jeermiskii looga dilo, udugna uu u yeesho, dhir lagu culo oo lagu hagaajiyaa jir jirta. Meygaaga oo kale iyo bilcilka iyo shilinka iyo haddii la ku ron yahay gubungubka iyo jilabka iyo waxaasoo dhan baa ka mid ahaan jiray iyaguna. Waaya, marka maygaagu waa geed caadi ahoo wax lagu culo. Bicilka laakiin jiliftiisa, geedka jiliftiisa lasoo qaadayaa, jiliftaas baa waxa weye dii la ku ron yahay lagu haddii la ku ron yahay culayaa. Shilinka oo geedka la yidhaahdo ikan shilinka oo kale waa geed waxa weye inta badan nimanka geeljiraha oo gaawaha waxa weye inta badan lagu culo. Oo gaawaha marka la culayo inta badan sida haamaha iyo dhiilaha oo kaleeto looma cule. Qoryihiisa isaga qaabkaas oo kale, qoryaha inta gaagaab looga dhigo oo marka loo shido, qaabkaas oo kaletana la isu dhaafiyo baa marka haddii la ku ron yahay harubgaalkii ama toobke ama bire hadba kaa u taqaani saa loogu gambinaya marka isaga bes. Marka halkaas waxa weye haddii la ku ron yahay saas soo ku culmay. Halka dhiisha oo kaleeto iyo dee haruubkeeda iyo haanta iyo ta lagu waxa weeye aaburo marka waxa weeye la raxo iyo haruubgaalka qaabkaas oo kaleeta markaa loogu samaynaya isaga. Marka geedkaas oo kaleeta ugu muhiimsan. Geedaha hoose oo marka gubungubka iyo jilabka iyo ay ka mid yihiin, iyagu waa geedo loo adeegsado deeb ahaan oo geed aan laf adag markaa lahayn. Geed dabkii baa marka waxa weeye la qabadsiinaya, goortuu markaa belbelkii qaabto baa waxa weeye qaabkan oo kaleeto haanta gudaheedii ama dhishii loogu wareejinaya kadib markaa isaga. Marka waxa weeye waa deeb baa marka habkaas la yidhahda. Waxaa soo hadhay dhirta waxa weeye cananada leh. Cananada markaan leeyahay waxa weeye waa dhir caanaheedu waxa weeye ay sida baasha koolada dhaqaatiirtu isticmaalaan oo kaleeto ay leh weeye, oo xanjo yar oo kugu dhegaysa leh. Marka waxay sameeyaan xoolaha oo kaleeto markay neefkii ay rabaan inay neefka ka guriyaan oo kale, ama waxa weeye rida oo kale ama laxda oo kale, xoogaa yacni tabar ahaan la is yiraahdo waxa weeye neefkan haddaan laga gurin loo boqo baa inta badan laga guriyaa, neefkiina uu weynaaday. Marka waxaa la sameynaya mara yar oo dhuub ah bay soo jeexanayaan kadib, ama meerax hadba waxay helaan, kadibna cananadaasaa la marinaya, kadibna naaskii neefka baa lagu duubaya. Marka waxaa geedaha marka noocaas oo kaleeto caananadooda ay ka faa'iidaystaan caanahooda waxaa ka mid ah geedka la yidhahda gaaragooga iyo dhirindhirka. Laba geed oo xoogaa isku dhow weeye, laakiin xoogaa bay kala wen yihiin. Midna inta badan dhulka adag oo waxa weeye qarka oo kale ka baxa, midna meelaha didibka oo adag buu xoogaa ka baxa. Marka waxa weeye saasay iyaguna u kala duwan yihiin. Waxaa ku soo haray dhirta daawo ahaan ay u adeegsan jireen dadkan markay xanuunsadaan oo kale, ama xooluhu waxa weeye geela oo kale uu iska laayo, ama xoole bahal intuu usoo dhaco uu neef ka dhaawaco, ama haddii la kuu ran yahay abeeso iyo bahal iyo wax qaniinaan, ama haddii la kuu ran yahay kaadida oo kaleeto ay qabato, ama waxa weeye nabar oo kale jirka uu ka soo baxo, waxyaalo badan baa moogtahay ku dhici jiray. Marka wixii ka soo hara cadka iyo caanaha oo laftigoodu daawo u ahaa, dhirtaasaa la adeegsan jiray. Waxaa marka dhirtii ka mida la adeegsan jiray geedkaa la yidhaahdo iken dhumayga. Geedka dhumayga la yidhaahdo waxaa la sameeyaa xididkiisa oo kaleeto ama laantiisa oo kaleeto baa diirkeeda soo guranaysaa. Diirka waxaa la sameynayaa marka lasoo fiiqdo waa la dubayaa, kadibna mooye iyo kal yar baad soo qaadanaysaa, waa ku tumaysaa. Markuu ridiqmo baa waxaa la sameynayaa, baa waxaa lagu shubayaa isagoo bita ah oo qalalan, baa waxaa lagu shubayaa meeshii dhaawaca waxa weeye uu ka gaaray neefka ama bahalku qabtay, ama wax weye adiga laftigaagaas toorey oo kaleeto waxa ay ku halakeeyeen. Marka bes jirkii markaa waa isku imanayaa, saasuu ku dawoobayaa, maasha Allah wey. Dinsiga oo kaleeto waa geed isla sidaas oo kaleeto isagana loo isticmaalo. Jirmada oo kaleeto iyo xididka xamurka oo kaleeto, neef qofka goorta kaadidu qabato oo kaleeto, inta badan xididkiisoo kaleetaa loo soo diiraa, kadibna biya loogu laaqaa ama caano, kadibna waa la siiyaa. Kadib waxa weeye kaadida qofkaas waa sii deynaysa, marka waa ka imanaysa. Jirmada marka waa laba geed buu isugu jiraa, geed lab iyo geed dhadig weeyo. Waxaa lagu kala gartaa laanta geedka lasoo gooyaa, xoogaa waa la qalloociya. Hadday laantaas marka bow tiraahdo jabto, geedka la raadinayo waxa weeye leedka labka awa. Haddii laakiin ay laabmayso oo jilicsan tahay oo balastika oo kaleeta ay tahay, geedka waxa weye dee la kuuran yahay dhadigaa wey. Marka kaa boodaya lama rabo, kan kale waxaa la rabaa haddii la kuuran yahay laantiisu ay laabmayso. Waxaa kugu jira isagana oo ku xiga geedka la yidhahdo mayraxdii quraca oo kale. Mayraxdii quraca oo kaleeto dakhar baa laga yaabaa dhagax intii mid kugu jiido, waraf uu kugu dhufto, in dakhar ku gaaro oo jirkii waxa weye madaxii oo kaleeto meel ay ku dilaaco. Bes ma hooyadii ama aabbihii ama wiilkii curadka oo kaleeto, qofkii kale oo wax ku dhacaan qaabkaas oo kaleeta. Marka waxa weeye geedkii mayraxdiisa lasoo diirayaa, waa lagu xirayaa markaa meesha, marka waa biskoonaysaa halkaas, dhiig joojin bay u adeegsanayaan. Marka waxaa la yidhahdaa jilow baa habkaas marka la yidhahdaa geedkaas marka waxa weeye laga faa'iidaysto meelahaas waxaa la yidhahdaa jilow. Wuxuu samaynayaa marka geedkan kale oo la yidhaahdo aftaxolka oo kale, isagu waa geed qallajiye ahaan ay u adeegsadaan, waxa weeye dhulka nugaasha uu ka baxa. Marka xididkiisa lasoo qodanaya, isagana waxa weeye qallajiyaha kaniiniga u taqaano oo kaleetaa loo adeegsanaya isaga.
Marka waa geed isaguna dawaa'ida wey. Warankasiibka oo kaleeto isagu nabarrada soo baxaa inta badan baa lagu daweeya. Nabarka soo baxa oo meesha kaa soo baxo oo kale baa la rabaa inuu waxa weeye malaxdii iyo carunkii wixii gudaha ku jiray uu soo ururiyo, kadibna af yar markaa uu samaysmo had markaa, kadibna uu nabarku uu sidaa ku biskoodo. Marka geedka waxaa la samaynaya isaga meeraxdiisaas yar baa lasoo diiraya, ushaasaa la iska tuuraya, kadibna waxaa la samaynayaa caano neef baa waxa weeye lagu daraya, kadibna ama waxa weeye biyo hadba kii aad adigu markaa hesho baad markaa meeshii waxa weeye saaraysaa. Kadibna wuxuu samaynayaa, wuu soo ururinaya wixii meesha ku jiray, carunkii, bugtadii oo dhan. Kadibna saasuu waxa weeye bannaanka u keenaya wixii meeshaas cudurkii ka jiray. Kadibna jirkaaga caadi buu markaa kuu noqonaya. Marka dhirta noocaasa oo dawaa'idka noocaa leh baynu inagu waxa weeye deegaankeenu leeyahay oo aynu waxa weye dila ku run yahay ka hurudnaa oo la rabaa marka inaynu intaan baranno aynu ka faa'iidno. Waayahay, dhirta asalka agabka guryaha, agabka guryihii, gabadhii guriga dhisatay alaabteedii agabka gurigeeda ka mid ahaa waxay rabtaa inuu aga qurux badan noqdo oo isubagto oo haddii la subko oo la aslo baa la rabaa, moogtahay. Dhirta marka asalka ahaan loo adeegsado geedkaas sarmaanta, qaroonta oo kale, gunraha haddii la kuu run yahay, xagarka, geedahaas oo kale ka mid ah. Marka maxay noqonaysaa iyaduna? Waa dhirta asal ahaan markaa loo adeegsado. Dhirta waxa weeye haddii la kuu ran yahay xanjada laga gurto. Xanjada marka waxa weeye inagu magaalada aynu iibsano, geedaha miyiga waxa weeye ku yaalla baa laga soo gurta iyadoo lacag la'aan ah. Marka geedaha bariidaadka geedka la yidhahdo, gunraha iyo muqlayga iyaa ka mid ah. Dhir marka waxaa jirta haddii la kuu ran yahay geed quwax la yidhahdo oo biyo laga shiiqsado, ciyaalada yararka ay goorta yareeyihiin ay gurtaan oo dhulka intay ka soo bixiyaan marka ay quwax ka dhigtaan. Dhirtaas marka qaroonta iyo bariidaadka iyo haddii la kuu ran yahay findhicilka iyo gunraha iyo dhirtaasaa ka mid ah. Dhir marka waxaa jirta dabka laga dhaliyo oo u nugul in dabkii laga dhaliyo marka labadii qori la isku xoqo, haddiiba waxa weeye dabkii bul uu ku dhahayo. Dhirtaas marka reydabka iyo waxaa ka mid ah geedka la yidhahdo dhuumoodka ka mid ah. Madag ahaan baa markaa loo shita habkaa waxaa la yidhahdaa madag baa yidhahdaa. Sifayntii weelkaa kuu soo haray. Weelka haddii biyo la'aan ay kugu dhacdo ama biyuhu ku yaryihiin aa wax tashiilanayso, dambaska iyo ciidda iyo geed cadka iyo waxaasoo dhan baa waxoo dhan lagaga eber lagaga dhigaa. Kadibna xoogaa yaroo markaa biyo ah oo iyagoo biyihii dhaqaalisanaya bay sii marayaan, markaa bay ku xalaan. Layligii marka casharka wakaan wuxuu leeyahay isku aadi ereyga meesha kugu qoran iyo haddii la ku ranya macnihiisa. Maqal baa lambarka koowaad ku qoran, lambarka labaad meesi baa ku qoran, waa qayb xoolihii ka mid ah. Tiigsi, tiigsin baa ku qoran, xayeeshi, jiilaal. Dhanka kalena maxaa kugu qoran? Daaq meel fog loo aado, abaar, haddii la kuu ran yahay caato, haddii Ilaahay kuu ran yahay ido iyo riyo la isku daray, naylo iyo waxaro. Marka waxaa la rabaa inaad intaa isku aadiso markaa aad keento haddii Ilaahay kuu ran yahay jawaabtii saxda aad markaa soo saadho. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.